Soo abaabushay kulankan, aan rajaynayo kuwo kaloo noocan oo kale ana inay inoo soo qabanqaabin doonto, insha Allah. Ayaan ban hadalkeedii su-aal ka dhexelay, iyadaa tidhi waxaan islahay waxbaa lagu weydiinayaa. Marka waxaan doonayaa ayaan inaan weydiiyo, ma jiraan ka wasaarad ahaan iyadii guddoomisada weliba kulamo aada ugu tala gasheen oo ragga ka madax bannaan oo dumarka u qabanqaabisaan oo u qabataan ood ku wacyigelisaan? Waxaad sheegteen inay jiraan cadaalad darro. Ma u qareentaa adigu marka laga yimaado goobahan oo kale inaad si gaara dabagal ugu samaysid xuquuqda aad sheegtay inay haweenka ka maqan tahay? Mase u sheegtaa haweenku inay iyagu raadsadaan waxaa ka maqan oo intay isu yimaadaan ay ka wada hadlaan oo yidhahdaan, "Warba maxaa inaga maqan?" Kolley halkan waxaan ku arkaa caawa dad aada u tiraya baa kasoo qayb galay xagga dumarka. Marka ma la isweydiin karaa maxay ku maqan yihiin? Ma miyaanay ahayn inay kulamadan oo kale yimaadaan oo soo xaadiraan oo ogaadaan waxa gobolka ka socda iyo doorka ay ku leeyihiin? Marka taas waxaan isleeyahay mas-uuliyaddeedu ayaan iyo ciddii kale dumarka matasho oo gobolka bay saaran tahay inay wacyigelin fara badan u sameeyaan dumarka. Aad baad u mahadsantihiin.
Su-aalaha waxaa ka mid ahaa, ma shirisaan haweenka? Haa, haweenka waan shirinaa. Waxaan ka cudur daaranayaa, anigu safar baan ka soo galay. Asxaabteyda qeyb ka mid oo gacan iga siinaysay kulankan inay haweenku yimaadaan way jirtay, laakiin haweenkeena basaylka oo iska yar ama bulshadeena guud ahaan basaylka kulamada badan oo iska caajisaan darteed inay caawa haweenkii maqan yihiin waan ka cudur daaranayaa. Waan jeclaa doodan inay ka qayb qaataan, lakin waxaan rajaynaya doodaha dambe ka qayb qaataan. Waxa ugu badan oo isku yimaada oo kulamada laga arkaa, weliba siyaabo wax ku oola isugu yimaada oo wasaaradda haweenku ay hormud u tahay oo horkacayso, waa haweenka, iyagoo nabadda ka hadlaya, iyagoo ciidamada soo maaragtay wareegay bogaadinaya, iyagoo dhiirigelin sameynaya, iyagoo dhaqaale ururin sameynaya. Siyaabo badan ayay u wajahaan shirarka, annaguna aanu maaragtay ugu horkacnaa. Sidoo kale wixii kaga maqan dhinaca siyaasadda waan isgarab taagnaa ka wasaarad haween ahaan, annagoo u matalayna gobolkii iyo guud ahaanba Puntlandba. Saad ogtihiin, 9 gabdhood ba hadda ku jira golaha deegaanka. Wasaaradda haweenku qayb libaax inay ka qaadatay oo wasiirka ilaa halkii u dambeysay lagu dhaarinayay ay fadhiday wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenku, waa markhaanti madoonta midhaheedii baa fadhiya. Marka waxaan leeyahay wax badan baan qabanaa, wixii naga dhimanna waad nagula xisaabtamaysaan insha Allahu tacaala. Waqtigu waa habeen, hadalka badin maayo, aan wada shaqayno uun bay kusoo ururaysa.